Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag oo isugu jirta culays iyo amni, dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo xiisadaha ka taagan caasimadda Muqdisho. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dowladda ay kharashaad aad u badan ku bixinayso sugidda amniga xarumaha muhiimka ah iyo jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada ammaanka si joogto ah loogu daabulayo meelo kala duwan oo muhiim. Kharashaadka howlgelinta ciidamada, gaadiidka, saadka iyo sugidda amniga ayaa lagu qiyaasayaa malaayiin dollar toddobaadkii, taasoo culays dheeraad ah ku ah miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa sii wada abaabulo iyo kulamo siyaasadeed, halka dowladda ay dadaal ugu jirto xakamaynta xaaladda amni si looga hortago isku dhacyo iyo qalalaase ka dhasha muranada siyaasadeed. Ciidamo badan ayaa la dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda, kuwaasoo loo xilsaaray ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha laga cabsi qabo in ay xiisado ka dhacaan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii xaaladdu ay sii cakiranto ama ay dhacaan isku dhacyo, ay sii kordhi doonaan kharashaadka amniga iyo culayska dhaqaale ee dowladda saaran. Waxa kale oo ay tilmaamayaan in muddada kala guurka siyaasadeed iyo dhammaadka muddaxileedka ay inta badan abuuraan duruufo adag oo dhinaca amniga iyo maamulka. Jidadka bartamaha Muqdisho ee sawirka ka muuqda ayaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ee si weyn loo adkeeyey amnigooda, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo gaadiidka ammaanka si muuqata loogu arkayo maalmihii u dambeeyey.